Dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo duqa magaalada Boosaaso, waalidiinta, maamulka jaamacadda iyo aasaasayaasha, ardayda qalin jabisay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan idinku salaamayaa qof walba maqaamkiisa uu xafladda inoo ku joogo. Hadal badan uma baahna, waa habeen farxadeed. Waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa ardaydaa gaadhaysa 500 ee arday ee caawa ka qalin bedelatay Jaamacadda Boosaaso. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen guul ka mida tiirarkiinii nololeed ee ay hiigsanayseen. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan bogaadiyo macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay inay heerkaas soo gaadhaan. Aniga oo ku hadlaya afka shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group guud ahaan, runtii waxaa noo sharaf ah inaannu sanadkii labaad qayb ka nahay inaannu maalgelino ama aanu farxadda ardayda kala qayb qaadanno qalinjabintooda. Ma aha markii ugu horreysay aanu ka qayb qaadanno, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Sidaynu ognahay, bulshadeennu marka saddex meelood loo qaybiyo, laba ka mid ihi waa dhallinyaro. Waxay nooga baahan yihiin isgarab istaag iyo dhiirigelin. Somtella ama Dahabshiil Group, iyadoo arrintaa ka duulaysa, mar walba waxaa ka go'an inay arrintaas qaybteeda ka qaadato. Qodobka labaad, waxaa farxad noo ah, jaamacaddana farxad iyo maaragtay qadarin u ah, in maamulka shirkadda Somtel, dadka ee ka shaqaynaya iyo qaybta saleska joogaaba inay ka soo qalin jabiyeen Jaamacadda Boosaaso. Intaa oo keliya kagamanaan hadhin. Ardaydan freshka soo qalin jabisay intooda u sarreysa waxaan insha Allah u rajaynaynaa oo jaamacadda u soo gudbinaynaa inaanu internship siino si ay ula jaan qaadaan suuqa oo maaragtay ay isla markaaba ay shaqooyinkooda ay u raadsan karaan oo ay isu kafargarayn karaan. Ugu dambayn, waxaan jeclahay inaan idi xasuusiyo shirkadda Somtel waa shirkaddii ugu horreysay ee u keentay bulshadeeda internet aan xadidnayn. Iyadoo taa ka duulaysa, waxaanu mar labaad ku baraarujinaynaa ardaydan aan qalin jebin ee jaamacadda wadda ee fakalada badan wadda in aanu u qoondaynay sanadkan soo socda bilaabanaya special offer aan ugu talagalnay ardayda, maadaamay yihiin dad research samaynaya, baxsi samaynaya, waxbaadhaya. Waxaan ugu talagalnay offer iyaga u gaar ah, ka qiimo jaban, oo aanu isleenahay wax badan ayay ka caawin doontaa inay hadafkooda ka midho dhaliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin bogaadinayaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.